Waxaan tacliintu iminka adduunka meelaha ugu sarreeya kaga jirtaa ee loo heelayahay, laakiin isku tashigaa ugu muhiimsan waxoo dhan. Isku tashigaasuna stakeholders isu taga ayaa wasaaradda iyo dowladda oo keliya waynu ognay inaanay ku filayn. Marka waxa aada imika u caanbaxay waxa la yidhaha localizationka. Arrintaa localizationku laba dariiqo waaweyn bay leedahay. Mid waxa weeyaan inaan wasaaraddaana lead garaynaysa mar walba, ciddaa executive iyo dowladnimada ugu jirta ayaa lead garaynaysa, laakiin waxa weeyaan dadkii sectorkaa ku wada tacalluqsanaa, hadday NGO-yada tahay, hadday tahay haddii beedmaayo private sectorka, hadday adigu noocyo badan, laakiin oo ay lead garaynayso, hoggaan u tahay mar walba cidda dowladda ka wakiilaya. Marka localizationku midna waa taa isku tashiga ah, midna waxa weeyaan awooddii dadkaa gudaha, sectorskaa gudaha, awooddoodii inay awooddii caalamka iyagu wax qaban jiray, kuwii kuwan dee qoladan ina siisa wax ee faraha kula jiri jiray wax qaban jiray, awooddu inay gradual kusoo wareegto dadka gudaha oo loo localize gareeyo, oo haddii beed maayo ay sanadkii ugu yaraan 15% ay awooddooda iyo shaqaday hayaan ay ku wareejiyaan.
Waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Shirkani si gaar u aniga i taabanayaa. Kolley waaxdaan madaxda ka ahay shaqooyinkeeda ayay ka mid tahay in la qiimeeyo qorshayaasha waxbarashada, in la qiimeeyo oo la dabagalo maxaa fulay, maxaanse fulin, maxaa dhaqaale loo waayey, maxaa dhaqaale loo helay, maxaa dib u eegis lagu sameynayaa, sanadkan priority laga dhigayaa. Marka aniga sharaf bay tahay inuu shirkan labada maalmood inoo socday aynu halkan ku lafagurno caqabadaha hortaagan waxbarashada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaynu halkan iskula eegnay oo aynu ku lafaguraynaa oo talooyin badan laga soo siiyey, iyadoo ay nala joogaan aqoon-yahankii Somaliland, wasaaradihii kale shaqada ku lahaa oo ay ka mid ahayd wasaaradda caafimaadku. Waxaa halkan aynu ku lafagurnay caqabadaha aynu hortaaganaysa aynu uga baxayno. Waxaa la soo jeediyey sidaynu u baahannahay inaynu iskugu tashanno oo aynu inagu u samayno lacag aynu waxbarashada ku bixinno, inta aynu gacmaha iyo indhahaba u jeedinayno dhanka qaadhaanbixiyayaasha. Waxaa la soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha waxbarashada reer guuraaga iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa aada loo soo dhoweeyey oo noqday wax muhiima xogta waxbarashada oo ahayd mid dhammaystiran, taasoo siisay dadka xogtii loo baahnaa.
Kan waxaan usoo istaagay inaan mahad u celiyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka, labada DG, directors iyo bahda waxbarashada oo si aad iyo aad u qurux badan oo tii sanadii hore kasii fiican halkan noogu soo bandhigteen shalay iyo maanta. Anigu maxaan ka shaqeynayay waxbarashada ilaa 8 sano halkan Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta maxaan dareemi karayaa horumarka ballaaran oo la gaaray xagga waxbarashada Somaliland. Maanta maxaan ka hadlaynaa manhaj midaysan baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa enrollment aad iyo aad u ballaaran baan ka hadlaynaa. Iskuulahoo maaragtay farabateen, primary iyo xagga secondary ah, tayada waxbarashadoo kor loo qaaday. Partnerskan dhan nahayna waxaan ila garab taaganahay support, both in technical terms and also in terms of financial resources.
On behalf of GP, I'm happy to announce that it seems that the funding for Somaliland is actually going up in a way that I think is unprecedented. That also comes with then a request for mutual accountability. If we are increasing GP support from 8 million now to additional 3 and then an additional 12 and maybe even more for emergencies, well, there's a bigger need, and there will be bigger scrutiny of the results. So we remain committed on our part to mutual accountability, and we encourage the ministry and the sector to the same. And And finally, we encourage expanding the financial coverage by the government of core functions, like, for example, the teachers on the payroll, the exams, and exams that are financially viable that Somaliland can actually afford, things that are sustainable. And I think if the government does its part, we as donors are also in a position where we can really support substantially going forward. So with those words, I thank you very much and wish you a nice rest of the afternoon. Thanks.
Gebagabadii baynu joognaayo kolley waa farxad. Waxaan is leeyahay labadii cisho oo shalay iyo maanta waxyaalo fara badan oo waxbarashadeena khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland ayaanaan ku falanqeynay. Sidii shalay aan ka sheegnayna waxaa weeyaan waxyaalaha laga wada hadlay iyo waxyaalaha la falanqeeyey dhammaantood wixii qorshaheena la jaan qaadaya waxaa lagu darayaa markaa qorshaha wasaaradda lagu dari doonaa. Fikradihiinu runtii waxay muhiim u yihiin had iyo jeer kubadda marka la ciyaarayo waxa la dhahaa qofka dibadda joogaa wax badan ka arka garoonka. Marka talooyinkiina oo imika uu ka mid yahay Doctor Fadal oo kale halkan ka sheegay iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee maxalliga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka socda, waxay tilmaamaysaa markaa in talo fara badan oo aynu waxbarashada ku hagaajin karayno aynu samayno. Annagu wasaarad ahaan waxyaalaha culays kala saaraya waxay tayada waxbarashada. Tayada marka laga shaqeynayo way culus tahay, way adag tahay, halbeegeeduna inta badan ma caddo. Marka halbeeg la sameynayo, marka quality-ga laga hadlayo way adagtahay. Markaan doonno performance-ka ardayga laga hadlayo, runtii waa shaqo culus. Taasaan markaa aan ka wada shaqeynaynaa hay'adaha nala shaqeeya annaguba si loo hirgeliyo. Culays fara badan wuxuu inta badan nagaga yimaadaa markaa xagga community-ga. Waxaad moodaa dadkeenu inta badan inagoo bulsho 100% Islaam ah haddana inaynan fahamsanayn qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Hargeysada aan joognay caasimadda ah waxaa jira caruur guryaha iska joogaa jira oo aan iskuullada la geenin. Maxaad u malaynaysaa meelihii miyiga ahana way ka sii daran yihiin. Taas marka waxaan jecelnay mar labaadna baaqaa ku celino, idinkuna aad baaqaa nala qaadaan, ubadka gaadhay da-da waxbarashada in dhammaantood la keeno dugsiyada si aynu noqono bulsho dee waxbarashada ku ababta. Sidoo kale waxbarashada dadka waaweyn ama adult educationka, waddankeenu waxa weeyaan waddamada ugu hooseeya xagga percentage-ka ama dadka wax aqriya ee dadka waaweyn. Marka taa inaan culays ka saarno, gaar ahaan hooyooyinka. Marka waajib baa qaran ahaan naga saaran hawshaas. Markaa iyaduna wasaaradda runtii culays ka saaraysaa. Areada kale muhiimka waxa weeyaan farsamada gacanta, oo waddankeenu haddii doonno horumaro oo dhaqaalaheenu kor u kaco, aynu markaa deeq bixiyaashan inta badan nala shaqeynayey aynu iyagana nasino. Waxaynu u baahannahay in dhaqaalaheena dee in dadkeenu xirfad bartaan. Waxaynu u baahannahay inaynu mashaariicda ay nagala shaqeynayaan hay'aduhu iyo deeq bixiyaashu inay ku salaysnaadaan qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada 5ta sano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeq bixiyaasha, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Global Partnership oo maanta inala jooga iyo Education Cannot Wait oo iyaguna deeq bixiyaasha kale nala shaqeeya ka mid ah. Waxaan halkan fariin uga diraynaa markaa deeq bixiyaha USAID oo intii hore markaa isagu deeq bixiyo weyn ahaan jiray, laakiin inta dambe Somaliland wax yar ka qabta runtii xagga waxbarashada markaan ka hadlayno. Waxaan jecelnahay markaa USAID inay kaalintoodii waxbarashada ku soo noqdaan. Waa la tabayaa, meelo fara badan oo bannaan bay gufeyn lahaayeen. Waxaan jecelnahay markaa inay yimaadaan, wax ka qabtaan waxbarashada.
Waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka maaliyaddan isla qaadanay in la sameeyo fund ICT lagu horumariyo, waxbarashada ka mid tahay. Dowladdu waxa weeye lacag bay fundka ugu tala gashay, private sectorkana kolley waanu kala xidhiidhnay, wadahadal baa noo socda, iyaga laftigoodana inay qeybtooda ay ka qaataan, donorskuna iyaguna maaragtay inay wax kusoo daraan. Marka markay noqoto sectorka waxbarashada, annagii wasaaradda ka wada shaqaynayna, laakiin fundkaasi waa ICT gu guud oo dhan, waxbarashaduna waxay ka mid tahay meelahan awoodda aad u saarayno. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, wasaaraddana xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Hawshaan waanu wadnaa. Waxaan uga horeysa iminka inaan manhajkaanu ka dhigno mid online laga geli karo. Sidoo kale waxaan wadnaa ka wasaarad ahaan in datada ay hesho Somaliland noqoto data jaban oo cid waliba ay ka heli karto bilaash. Datadeenu iminka waa qaali, $1 markaad ku shubateed 400 MB ama wax ku dhow aad ku iibsataa waa aad bay qaali u tahay. Bishii 25, $35 waa qaali weeye. Marka waxaan ka shaqeynaa si ay adeegyadaa kale u fududaadaan in datada laftigeedu noqoto data maaragtay la helo jaban. Marka taanu ka wada shaqeynaa.
Waxaan filayaa oon qirayaa marka ugu horeysa in shirkan lagu eegayey, lagu falanqeynayey dib u eegidda waxbarashada sanadkan aynu ku jirra iminka dhammaanaya. Waxaan qirayaa inuu guul ku dhammaaday, si afgarashaa uu ku dhammaaday, talooyin fara badan oo waxtar ah laga soo jeediyey. Talooyinkaasi ama dadweynuhu ha soo jeediyaan oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, ama deeqbixiyayaashu ha soo jeediyaane, qaar wasaaraddu ay tixgelinayso oo ay qorayso oo ay meel marin doonto ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaa halkan lagaga hadlay dhibaatada inaga haysata luqooyinka, ama af Ingiriisi ha ahaato ama af Soomaali ha ahaato, gaar ahaan luqada Ingiriisiga. Wasaaraddu intii tamarteeda waxbay ka qaban doontaa. Waxaanu ku dadaali doonaa sanad dheeraad ah oo la barto af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, sidaan saakaba u sheegay, in lagu daro oon jaamicadda 4ta sano ee hore ka baxsan ayaanu ku dadaali doonaa kal dambe haddii aan la yidhaha inaynu hirgelino. Arrinta baryahan baa maqlayseen private schoolska iyo iskuullada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, khilaaf ama isafgaranwaa kale oo naga dhexeeya ma jiro. Keliya waxaanu doonaynaa inaanu ku soo dabaallo xeerka waddanku uu leeyahay ee waxbarashada loo dhigay. Waxaa keliya aanu leenahay waxa weeyaan dadka iskuullada wadow isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya oo dowladda u sheega in iskuulkaasi uu jiro, isu sheega sharciga iyo xeerka dowladdu ay u dhigtay waxbarashadana meel mariya. Iyaguna intaasay diidan yihiin, badidoodu in badan baa isdiiwaangelisay oo dad wanaagsan ah oo iskuulladii sidii la doonayay u diiwaangelisay. Waxoogaabaa diidan, laga yaabo dano kale inay ku xidhan yihiin. Wasaaraddu waxay la soo taagantahoonu leenahay annagu xeerka dalkani uu leeyahay ee waxbarashada marnaba dib uga dhici mayno, waanu wadaynaa kana noqon mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Shirkuna waynoo xidhan yahay.